Xadiidkan naska ah sidaas oo kaleeto ayuu maaragtay Cali bn Abi Taalib ayuu wax ku xukumay buu leeyahay. Baabun fi rajuli yuslimu calaa yaday rajuli, ninkii ku soo islaamay qof gacantii, qofkii ku soo islaamay, maxaa qaraabtinimo ahoo ka dhaxaysa? Ma isdhaxlahayaan, isma dhaxlahayaan miya? Maxaa yahay arrintaas ku saabsan maarata? Qof hadduu gacantaada ku soo islaamo, hadda qofka wuxuu kugu leeyahay xidhiidhin, adna waad xidhiidhin, xidhiidhin baad idinka dhexaysa. Ee xidhiidhintaas xaggay gaadhsiisan tahay? Ma waxay gaadhsiisan tahay in la isdhaxlo mise ma gaadhsiisna waa? Qala xadaثna Yaziid bn Khaalidin ibn Mawhab alramaliyi wahishaam ibn Camaarin qaala waxay yidhahdeen xadaثna Yaxya qaala Abu Daawud wuxuu yidhi wa huwa ibnu Xamza. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi wahuwa ibnu Xamza weeye Abu Daawuudke, can Cabdilcaziiz oo ka warinaya ibn Cabdila ibni Cumar qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Cabdillahi bna Mawhab oo yuxadisu ka warramahaya Cumar ibn Cabdilcaziiz can qisatihi, can qisati ibni Abi Di'bin, can qisati ibna Du'ayb, can qisati ibni Du'ayb. Qaala wuxuu yihi Hishaamu can Tamiim Iddaariyi annahu qaala inuu yidhi yaa rasuula Allah. Wa qaala Yaziidun wuxuu yidhi ana Tamiiman qaala yaa rasuula Allah, ma sunnatu, sunnadu maxay tahay, fi rajuli ninka yuslimu islaamahayo calaa yaday rajuli, nin labadiisa gacmood ku islaamahayo, min almuslimiina muslimiinta ka mid ah, ninkii ay nin gacantiisa ku soo islaamay nin kaleeto, nin muslima oo gacantiisa uu ku soo islaamay nin kaleeto uu ku soo islaamay, ninkaas sunadiisa iyo dhaqanka u yaalayo muxuu yahay? Maxay yeelahayaan? Ma isdhaxlahayaan, isma dhaxlahayaan miyaa? See waay maanta. Yaa rasuul Allah, ma sunatu, sunadu maxay tahay, fi rajuli ninka uu sunno ah yuslimu islaamhayo calaa yaday rajuli nin gacmihii ku islaamhayo min almuslimiina? Qaala wuxuu yihi huwa isagu awla nnaasi dadka kan ugu dhoweeye bimaxyaahu mamaati, bimaxyaahu wamaati, bimaxyaahu wamaati, ninkaa dhimashadiisa iyo noloshiisaba qofka ugu dhowaayo, qofka ugu dhow. Markaa kuma tusinayso inuu dhaxlahayo oo ninka wuu dhaxlay laguma dhahayo, laakiin maxay kutusaysaa? Waxay kutusaysaa asilatu alqawiya, silada qawiga ah ee ka dhaxaysa ayay kutusinaysaa maarata, asilatu alqawiyatu baynahuma, labadaa qof inay aad maarata dad isu xidhiidhiya oo is og oo isgacan qabta oo maarata isku xidhan inay yihiin. Intaa buu xadiiskuna tusinhayaa ee inama tusinhayo inuu miiraas iyo maaragtay dhaxal uu meesha uu dhaxlahayo, inama tusinayso way. Huwa isagu awla naas dadkan ugu dhaweeye bimaxyaahu mamaati, dhimashadiisa iyo hadduu dhinto hadda isagaa aasi oo maarata kafni oo xabaashiisu ka qayb gelaya waay. Haddii uu nool yahayna dadka istaageersanhaya ee maaragtay isku dhaweeyaane hilibka uu ka dhexeeya waay iyo walaaltinimada. Ila ninkan muxuu ahaa dacwadii isagaa gaarsiiyey, isagaa maaragtay islaamnimada sabab ugu noqday, marka arrintaas isku xidhiidhinayaan wey. Baaban fi bayci walaalaa'i, wuxuu baab yahay welihii gadistiisii. Haddaad addoon xoreysay, addoonkii aada xoreysay waxa idinka dhexeeya waxaa weeye silaa idinka dhexaysay iyo qaraabtinimo ah maad ka sababowday xoreynta aad xoreysay. Marka taa ma la gadi karaa oo intaad gaddo ama qof ma siin kartaa ama ma gadi kartaa waay baycaas bay fii bayci lwalaa'i. Qaala xadathana Xafs bni Cumar qaala xadathana Shucbata can Cabdillahi bni Dinaarin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi nahaa rasuul lahi wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam can bayci lwalaa'i, walaha beyciisii. Labadan qof ee isxoraysay calaaqada ka dhaxaysa weeye waluhuya. Can bayci lwalaa'i buu reebay iyo wa can hibatihi, bixintiisii in la siiyo qof la siiyo. Sida adigu cunugaaga aadan qof kale uga gedi karaynin, aad u dhahayn hebelow hebel wiilkayga waan ku siiyey, ha kugu abtirsado, adi waan kaa gadahayaa, yani siladii aniga wiilkayga iga dhexaysay baan kaa gadahayaa, sina suurtagol ahayn baan qofkan kada aada xoraysay silada idinka dhaxaysa aadan adna una gedi karin una bixin karaynin, saas waay. Can bayci lwalaa'i can hibatina waa reebay. Baabun fi lmawluudi yastahilu uma yamuutu, wuxuu baab yahay qofkii dhashay ee markuu dhalanhayay qayliyey kadibna dhintay, qofkaas muxuu xaalkiisu yahay? Wax ma dhaxlahayaa mise wax ma dhaxlahayo? Isagase mala dhaxli? Saas way. Fi lmawluudi yastahilu qaylinhaya oo dhawaaqahaya, uma yamuutu kadibna dhimanaya. Qala xadathana Xasan bn Mucaadin qala xadathana Cabdulaclى qala xadathana Maxamed yani ibna Isxaaqin can Yaziid bni Cabdillaahi, can Yaziid bni Cabdillaahi ibni Qusaydin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alay slam qala nabigu wuxuu yihi ida istahalla haddii uu dhawaaqo almawluudu kii la dhalay wurisa waa la dhaxalsiinaya ninkaa isaga ah Dhaxalkii aabihiis ee la sugahayey, qofka kale caloosha ku sugay ee la sugahayey, haddii uu isagoo dhawaaqaya intu soo dhashay kadibna dhintay, waa la dhaxal siinhayaayo dhaxalkii qayb buu ku yeelanhayaa. Islaantii oo uur luu ninkeedii ka dhintay, xoolihii cunug baa soo socdee waa la sugahaya, xoolihii lama qaybinhayo. Xoolihii markii uu cunugii oo la sugahayo ayuu cunugii dhashay. Cunugii markuu dhashanayay wuu qayliyey, wuu dhawaaqo, waa ooyey, kadibna waa dhintay. Cunugaas wuu dhintay, waan ka tegaynaa meel dhihi maya. Cunugaas qaybtii dhaxalkiisii buu qaadanhayaa, kadibna ciddii kale ee uu maaragtay si gaar ah baa haddana cid gaara usii dhexlaysa, dhaxalkiisa yeelata, cid gaar ayaa sii dhexlaysa markaas. Marka saas weeye. Ida stahalla almawluudu, mawluudku markii uu qayliyo, wurita, waa la dhaxalsiinaya wey. Baabu naski miiraati alcaqdi bimiiraati araxim. Wuxuu baab yahay nasakhidii la nasakhay caqdiga iyo isu dhaarashada iyo heshiiska lagu heshiiyey, istaageersiga iyo wax isla qabsashada miiraadkii la isku dhexlahayay oo la nasakhayo bimiiraati araximi, qaraabtinimada miiraadkeedii lagu dhaxlay. Qala xadaثna Axmed bn Maxamed bn Haabitin qala xadaثna Cali bni Xusayni can abihi can Yaziid annaxwi, can Yaziid annaxwi, can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: wladiina kuwii caaqadat ay la guntatay, wladiina kuwii caaqadat ay la heshiisay, aymaanukum midigyaalkiinu ay la heshiiyeen, ama wladiina kuwii caaqadat aada isla dhaarateen waay, aymaanukum dhaarina aad isla dhaarateen, fa aatuuhum waxaad siisaan nasiibahum, nasiibkooda siiya miiraadka ah. Kaana wuxuu ahaa alrajulu ninku yuxaalifu kii la dhaarta alrajula ninka kaleeto ayuu la dhaaran jiray, walaysa baynahumaa nasabun, wax nasabnimo oo ka dhexaysa oo sila qaraabtinimona ma aysan jirin. Fayarisu axaduhumaa alaakhara, midkood baa midka kale dhexli jiray, midkood baa midka kale dhexli jiray. Oo waxay ahayd arrintu, nin baad isu dhaaranaysaan, haddaad ninkaa isu dhaarataan waxaa meeshii iman jirtay inaad isdhaxashaan bay dhaartaasi keeni jirtay, inaad isdhaxashaan. Ninkana maxaad kula dhaaranaysaan? Inaynu sideen isla nahay, inaan cadowga iska kaashanayno, inaynu qaaraanka isla bixinayno, inaan kan isla yeelayno, inaan sidantada, inaynu walaala noqonayno, saas bay maarata yay ku dhaaran jir yay maarata yaad mid ku heshiinaysaan. Kaana rajulu wuxuu yuxaalifu kii la dhaarta arrajula ninka, laysa baynahumaa nasabun sakada, fayarisu axadumaa alaakhara, midkooda mid kala dhexli jiray. Fanasakha dalika, arrinkaa waxaa nasaday alanfaalu, suuratu Anfaal baa yaa nasakday oo faqaala wuxu uhi Ilaahay subxaana watacaala: wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin. Wa ulul arxaami, kuwii qaraabada oo saaxiibka ahaa, bacduhum qaarkood awlaa bibacdin, qaarka kale way kaga owleysan yihiin, way uga dhow yihiin, fii kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa, ilahay kitaabkiisa maqaadiirtii uu maaragtay uu ku qadaray ayay qaarkood qaarka kale ogaga dhow yihiin weeye. Oo bimacnaa dadkan isla dhashayo ayagaa isdhexlahaya oo waxay oga dhow yihiin inay dhaxlaan dadkaa kale ee laysu dhaartay, dadkaa laysu dhaartay heshiiska iyo maaragtay wax wada qabsiga kale maaragtay uu dhex yaallo, dadka waxaa ka mudan dhaxalka dadka wada dhashay baa yaa ka mudan. Waa ulul arxaamkan hadda loogama jeedo kuwii aynu soo tacriifinay aan dhahnay kullu qariibin laysa lahu laysa bidii fardin walaa casabatin, kaa looma jeeda. Hadda waxaa looga jeeda qaraabadii oo dhan, ahlufardkii iyo casabadii iyo maaragtay wixii ka dambeeyeyba maaragtay yaa loola jeedaaye, loolama jeedo kuwii kale oo maaragtay aan waxba dhexlaynin intay joogaan ahlufardka iyo ahlulcasabada. Wa ulul arxaami, qaraabada kuwa saaxiibku, bacduhum qaarkood awlaa bibacdin, qaar kale kuwa kaga oga dhaweeya, fi kitab illahi, ilahi kitaabkiisa. Qala xadaثna Haarun bn Cabdillaahi qala xadaثna Abu Usamata qala xadathanii Idriis ibn Yaziid qala xadaثna Dalxat bna Musarif can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin fi qowlihi tacaala: waladiina caaqadat aymaanukum. Waladiina kuwii caaqadat ay la heshiisay weeye, ama caaqadat ay isla gunuday, waladiina kuwii caaqadad ay isla gunuday aymaanukum, gacmihiinu ay isla gunteen, dhaarta iyo heshiiska aad isla gasheen, aymaanukum midigyaalkiina ama aymaanukum dhaarihiina aad isla gunudeen oo maaragtay aada wax ku heshiiseen, fa aatuuhum nasiibahum, nasiibkooda siiya xagga dhaxalka way. Qaala wuxuu yihi: kaana almuhaajiruuna, muhaajiriin waxay ahaayeen, xiina qadimuu almadiinata, Madiina markay soo galeen, tuwarisu lansaaru, ansaar tii ay tii dhaxalsiisa, duuna dawi raximihi, ninka ansaariga uhu ninka muhaajirka ah ayuu dhaxal siin jirayo oo maaragtay isaga qaraabadiisa la-aanteed, oo markuu ay ninkan walaala yihiin reer ansaarada jiraan, kana uu muhaajir yahay oo walaal ka dhigto, ninkan muhaajirka baa xoolihiisa dhexli jiray, ninkaa kale ee reer ansaareed muusan dhexli jirin. Sababtu maxay ahayd? Lilikhwati alatii aakhaa rasul lahi sala allahu alay slam baynahum, ayagoo arrintaas tixgelinaya ayay maaragtay ayay dhexsiin jireen wey. Marka laqmada haddaan kugu celiyo waxaa weeyaan, Kaana wuxuu ahaa almuhaajiruuna waxay ahayn xiina waktigii qadimo ay soo galeen almadiinata, Madiine ay soo galeen, tuwaritu lansaaru, ansaar sooma godna, ha tuwaritu lansaaru, ansaartii dhaxalsiise ayay ahayd. Yay dhaxalsiinayeen? Muhaajiriin bay dhaxalsiin jireen. Duuna dhawi raximihi, ninkan reer ansaareed qaraabadiisa la'aantiis. Sababtu maxay tahay? Lilikhwati, walaalayntii allati taasoo aakhaa rasuululahi, rasuulka ilahi walahay baynahum dhexdooda. Falamaa nazalad, markay soo degtay hadihi aayatu, aayadan iyada, aayadee? Walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Walikullin kula arka waxaa u sugnaaday oo ah raggii iyo haweenkiiba, jacalnaa waxaanu u yeelnay mawaaliye ay waarisan baanu u yeelnay way. Mawaalida waxaa laga wadaa hadda waaris, waaris baanu u yeelay mimaa kii xaggiisa dhexlahaya weeye taraka uu ka tegey alwaalidaani ay ka tageen iyo walaqrabuuna dadka qaraabada ay waaridki waxay ka tageen dad dhaxla ayaanu maaratay aanu u yeelay weeye, qof la arko oo ah rag ama dumar ah. Qaala wuxuu yihi aayaddan markay soo degtay ay nasakdaa, waxay nasakday aayaddan hadda aan ka soo baxnay, waxay nasakday waaladiina caaqadat aymaanukum faatuuhum nasiibahum. Aayaddaas oo markii hore ay isku dhexli jireen muhaajiriin iyo ansaari ay ku dhexli jireen, taas ayay nasakday oo meesha waxaa laga saaray dadkii heshiiska iyo isu dhaarashada wax ku dhexli jiray inayna waxba dhexlaynin, ee dadka ulul arxaamka ah iyo dadka maaragtay isdhalay iyo dadka qaraabada u ay yihiin dadka isdhexlahaya. Laakiin waxbaa uu soo harayo, faatuuhum nasiibahum, nasiibkooda siiya. Nasiibkooda marka muxuu noqonayaa? Min annasri iyo walnaseexati iyo walrafaadati. Waxaad isku leedihiin nasri inaad isku gargaartaan, waxaad isku leedihiin naseexa inaad isla talisaan oo wax wanaagsan aad isu quudhaan, warafaadati baad isku leedihiin wax sasiin. Rafaadada waa sasiinta waay, wixii la sasiiyo ayaad maaragtay yaa rafaada la yihahdaa. Warafaadati baad isku leedihiin wax sasiin. Wayuusaa lahu, waa loo dardaarmayo oo qofkiin markuu dhimanhayo ka kale ee maaragtay ay xilfiga ahaayeen wuu u dardaarmiyo, xoolaha hebel hala siiyo buu u dardaarmi. Intaasaad isku leedihiin. Ama xaggii dhaxalkii maya. Waqad dahaba almiraasu, miiraaskii waa tegey oo xagee u tegey? Dadkii qaraabada ahaa iyo dadkii ehelkaayo wada dhashay ayaa dhaxalkii yeelanhayo oo dadkaasay dhaxalkii yuu u wareegay waaye. Idinka haddaad tihiin dadkii qaraabadii iyo isu ahaa, dadkii xilfiga ahaa, dadkii isu dhaartay, dadkii dhareer wadaagga lahaayo, dadkaa waxaad isku leedihiin annasri waalnaseexati iyo warafaadad baad isku leedihiin. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal wa Cabdilcaziiz ibna Yaxya almacna, xadiiskuna daciif weeye. Qaala Axmedu wuxuu yihi xadathana Maxamed ibn Salama can ibni Isxaaqin can Daauud ibn Alxusayn qaala wuxu uhi kuntu waxaan aqra'u mid akrinhaya calaa Umi Sacd ibnata Rabiic. Aqra'u kuntu waxaan aqra'u mid akriya calaa Umi Sacd binta Rabiic ayaan ku dul akriyey qur'aan baan ku dul akriyey. Wa kaanat waxayna ahayd yatiimatan, agoon bay ahaydoo fii xajri Abi Bakrin, Abubakar dhabtiisa iyo maarata gurigiisa mid kusoo kortay ay ahaydoo uu isagu gacanta ku hayay. Faqara'tu waxaan akriyey waaladiina caaqadat aymaanukum, aayaddaas ayaan akriyey oo aayaddan ayaan ku dul akriyey buu yihi anoo akriyay siiqadaas caaqadat anoo akriyey. Faqaalat waxay tihi laa taqra', ku akrinin sidaa iyada ha u akrinin, walaakin waxaad akridaa waaladiina caqadat aymaanukum. Caynka alifaa ku taagine caqadat aymaanukum. Meelahan waxaan arkay kitaabada yar dabamarinayaan saas miya, sida hadduu ii dhigay miya? Waaladiina caaqadat aymaanukum, gacmihiin yani aayadda saas baan u akriyay buri waladiina caaqadat aymaanukum. Faqaalat waxay tihi laa taqra', maxaa ku xiga? Ha saa ha akrini bay tihi. Ha faqaalat waxay tihi laa taqra', ha akrinin waladiina caaqadat aymaanukum ha akrinin, walaakin waladiina caqadat aymaanukum saa akri bay tihi. Caqadat oo caynka alif aan lagu taagin, waladiina caqadat aymaanukum saa akri bay tihi. Dabcan waxaa laga yaabaa labada qiraba way jiraan, waxaa laga yaabaa qiradantada iyadoo inayna maaratay ayna garanaynin akrintaas saas aynaydu soo gaadhin ee intan ay haysatay. Inamaa nazalad way soo degtay bay tiri aayadani fii Abi Bakrin bay kusoo degtay iyo wa ibnihi Cabdiraxmaan xiina waktigii abaa uu diiday alislaama, Cabdiraxmaan markuu islaamkii diiday ayay maaragtay ayay aadan kusoo degtay. Faxalafa Abubakrin baa dhaartay anlaa yuwarisahu inuusan dhaxal siinin Cabdiraxmaan, inuusan xoolihiisa dhaxalka inuusan waxba laga siinin, taas oo uu ka dardaarmi, taas ayuu maaragtay ayuu Abubakar ku dhaartay bay tiri. Faxalafa Abubakr baa dhaartay anlaa yuwarisahu Cabdiraxmaan inuusan dhaxalka wax ka siinin. Falamaa aslama, markuu islaamay Cabdiraxmaan ayuu amarahu nabiyullahi, ilaahay nabigiisii baa faray an yu'tiyahu inuu siiyo nasiibahu nasiibkiisii dhaxalka inuu ka siiyo.
Hadda Abubakar maba dhimanina, goormaa la siin nasiibka? Qofku markuu dhinto sooma hayn, macnaha dhaartaadi ka noqon waaye iyo maarata arrintaad samaysay. An yu'tiyahu inuu siiyo ayuu amray nasiibahu nasiibkiisii. Zaada Cabdilcaziiz wuxuu ziyaadiyey famaa aslama, ma uusan islaamin Cabdiraxmaan xataa xumila intii lagaga xambaara cala alislaami bisayfi, intii seef lagaga islaamiyo, in seef lagaga islaamiyo. Seef qofka yani ma lagu islaamin karaa? Qofka islaam noqon haddii qofka yani xoog ku islaam yidhahdo, haddii kale waan ku dili ee islaam. Hadduu laa ilaha illa allahu yidhahdo oo markaa saa macnaha islaam kusoo galo, ma islaam bay noqon? Kurigaas lama rabo, islamku kuma soo gelayo. Ee macnaha waxaa laga wadaa yani xataa xumila cala alislaami bisayfida, yani islaamku markuu haalib noqday oo uu dawlad noqday oo uu faafay oo meel walbaba uu galay, markaasuu Cabdiraxmaan islaamka uu soo galay waay. Ee markii hore khiyaarkiisa iyo markii hore ee dadkii fagaxda hore galay ma uusan ka mid ahayn, waa diiday wey. Markii dambe soo sheegay famaa aslama, ma uusan islaamin Cabdiraxmaan xataa xumila cala alislaami bisayf, sayf lagaga xambaaro oo maarata xoog uu kusoo galo waay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi man qaala qofkii yidhaahda caqadat, caqadat lafdiga qofkii akhriyaayo, jacalahu wuxuu ka yeelay xilfan, heshiis la heshiiyey oo maaragtay dadkii ay heshiiyeen wax ku heshiiyeen buu saasuu yuu maarata yuu ka yeelay. Waman qaala qofkii yidhi caaqadat qofkii yidhina jacalahu wuxuu ka yeelay xaalifan, mid dhaartayoo ku dhaartay maaragtay Ilahay magaciisa iyo maaragtay wixii ay ku dhaaranayeen ku dhaartay, Ilahay magaciisa ku dhaartay wey, ila dadka markaa sidantada ku heshiinaya muslimiinta ay ahaayeen. Qaala wuxuu uhi wasawaabu, sida sawaabka waxaa weeyaan xadiidu Dalxa, Dalxa xadiidkiisa uu yihi caaqadat oo caynka alif lagu taagayo, taas ayaa saxiixa. Maata labaduba sax weeyaan oo labada aayadoodba maaragtay waxay un ka hadlayaan arrinta xilfiga bay ka hadlayaan labaduba. Qaala xadathana Axmed bn Maxamed bn Thaabitin qaala xadathana Cali bn Xusayni can abiihi can Yaziid annaxwiyi can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhu waladiina aamanuu wahaajaruu aayaddaas iyo waladiina aamanuu walam yuhaajiruu aayaddaa kale. Fakaana alacraabiyu, acraabigu wuxuu ahaa laa yarisu kii aan dhexlaynin almuhaajira, walaa yarisu lmuhaajiru, walaa yarisuhu lmuhaajiru, muhaajirkuna ma uusan dhexli jirin. Saasay ahayd arrintu markii hore, qofkii soo haajiray ee Madiine yimid inuusan dhexlaynin qofkii ku hadhay baadiyihii ku hadhay aanan soo hijroonin inuusan dhexli jirin maarata. Qofka yani acraabigu uhuna uusan dhexlaynin qofkii soo muhaajirada, saasay arrintu ahayd. Fanasakatahaa waxaa nasaday qawluhu tacala baa nasakhay oo faqaala wuxu ilahay markaa wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, qaraabadu ayagaa ku awleysan oo oga dhow dadka kale, qaarkood baa qaar kale oga dhoweeyo, cidda kale ee dhaxlaysa waxaa maaragtay oga dhow dadka wada dhashay baa isaga dhawaay. Wa ulul arxaami dadka qaraabada oo saaxiibkiihi bacduhum qaarkood awlaa bibacdin, qaar kale ayaa uga dhaweeyay dadka kale. Baabu fi lxilfi, wuxuu baab yahay xilfigii, istaageersigii iyo isgarabsigii iyo dadkii isu dhaaran hayay. Dadku may wada dhalanin hadda, dadka waxaa isu galaysaa dan guud un, inay wax wada qabsadaan, inay magta isla bixiyaan, inay cadowgooga mid ka ahaadaan, inay dhinac ka wada jeedaan, arrimaha noocaas oo kaleeta dadka ku heshiiyey ayay yuu baab yahay. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Maxamed bn Bishri wbn Numayrin wa Abu Usamata can Zakariya can Sacd bna Ibrahim can abiihi can Jubayr bni Mudcim qaala wuxu uhi qala rasul sal allahu alayh wasalam laa xilfa fi lislaami, laa xilfa heshiis ma jiro iyo istaageersi iyo isgarabsi fi lislaam, islaamka dhexdiisa. Islaamka dhexdiisa wax maaragtay isxulafaysi la yidhahdaye ma ay jirto. Oo maxayna u jirin isxulufaysiga? Markii hore maxaa la iska xulufaysanhayey? De cadow iyo maaragtay waxbaa laska yaa la iska xilfiyeysanhayey. Hadda meesha islaam baa yimid, Ilaahay muxuu yihi inama mu'minuuna ikhwa, qof walba qofka kale ee mu'minka ahee walaalkiisa ee muslimka ah isagaaba walaalkiisa, isagaaba walaalkiisa. Oo waxaa weeye laa yadlimuhu walaa yaslubuhu walaa yakduluhu, waa kii maarata garabkiisa kama baxdo oo nusradiisa ma daayo oo maarata yani waa waaniyey. Marka maxaa la iska taageersan? Iyagaaba istaageersanba muminiinta, iyagaaba kulligoodba taageero isu ah, iyagaaba taageero isu ah waay. Oo islaamka ay soo galeen baa wuxuu dhaliyey inayba maaragtay ay ka maarmaan wax kale oo dhanoo walaala ay ahaadaano wax walbaba almuslimuuna yadun calaa man siwaahu, sabayna soo mari, almuslimuuna yadun calaa man siwaahu, hal gacan bay ka yihiin wixii ayaga ka soo haray. Marka laa xilfa fi lislaami, islaamka dhexdiisa xilfi ma jiro laysbahaysto oo maaragtay hebel iyo hebel intay maaragtay isla baxaan ay xilfi gaara ay noqdaan ay maarata wax ku heshiiyaan, arrintaa ma jiro. Wa ina wa ayumaa xilfin, heshiis kasta Oo kaana ahaaday fi ljaahiliyati, jaahiligii hore xilfigii ahaaday dadkii isbahaystay, lam yazidhu lislaamu, islaamku uma ziyaadina ilaa shiddatan adayg mooye. Dadkii markii hore ee islaamku uusan soo gaadhin isbahaystay ee arrimo maaragtay isu bahaystay, islaamku ma faragelinino maxaad isu bahaysateen iyo muxuu ahaa xaaraan baye iyo kala fakada iyo muusa dhihin, ee siday ahayd baa loo daayey, siday isu bahaysteen ayaa loo daayey. Waxa keli ahe yani uun laga reebaya wuxuu noqonayaa wixii islaamka khilaafhaya, wixii islaamka khilaafhaya ee islaamka ka hor imanaya baa uun laga reebi mooye, isbahaysigoodii iyo istaageersigoodii iyo isla socodkoodii iyo maaragtay wadajirkoodii islaamku wax uu ka dhahay ma ay jirte, islaamku sidaasuu ku sugay waay, sidaa iyada ahayd buu ku sugay. Wa ayumaa xilfin, yani isbahaysi kasta oo kaana ah fi ljaahiliyati lam yazid lislaamu, islaamku ma ziyaadinin ilaa shiddatan adayg iyo sii xoojin mooye, wax kaloo muusan ziyaadinin ee arrinta sidii bu ku daayay waay. Qala xadathana Musadad qala xadathana Sufyaan can Caasim Alaxwal qaala wuxuu samictu waxaan maqlay Anas bni Malikin oo yaquulu leh xaalafa rasuulu llahi, rasuulka ilaahay wuxuu heshiisiiyey bayna almuhaajiriina, wuxuu isbahaysiiyey wey, bahays isbahays waxay ka qaateen. Marka waxaan dhahaynaa xaalafa rasuulullahi, rasuulka ilaahay wuxuu walaaleeyey wey bayna almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo reer ansaareed buu walaaleeyey, fii daarinaa daartanaduu ku walaaleeyey. Faqiila lahu waxaa la yidhi alaysa qaala rasuul lahi, rasuulka ilaahay miyuusa dhihin sala allahu alayh wasalam laa xilfa fi lislaami, islaamka dhexdiisa isbahaysi ma jirin, nabigu miyuusa dhihin sala allahu alayh wasalam? Maxaa adiga aada u leedahay muhaajiriin iyo reer ansaar buu heshiis yuu ka sameeyey, maxaad u leedahay oo ay maarata xilfi samaysteen soo ka rasuulku reebay? Faqaala wuxuu uhi markaas xaalafa rasuulullahi, rasuulka ilaahay waa isbahaysiiyey oo maarata waa walaalayey bayna almuhaajiriina walansaar fii daarina daarta naar maratayn aw halaatan ayuu arrintaas ku celceliyey oo uu maarata usaas yidhi. Marka yani isbahaysigan reer ansaar iyo muhaajiriin ay isbahaysteen ma uusan ahayn isbahaysigan hadda la reebahayo, ma uusan ahayn. Nimanka reer muhaajiriin hadday yimaadeen ayagoon xoolo wadanin, ayagoo maarata caydh ah, ayagoo dadkoodii ehelkoodii ka soo tegay, ayagoo mid mid u socda markay yimaadeen inay istaageersadaan oo nimanka reer ansaarada sii deganaa ninba nin walaal looga dhigo si ay isu maarata kaalmaystaan, si ninkan muhaajirka ah maarata ay uga ba'do waxshada iyo waxla-aanta iyo maarata kelinimada ay uga ba'do, ayay arrintaas iyuu nabigu u sameyey sala allahu calayhi wasalam. Isbahaysiguna muxuu keenayaa in isbahaysi cid kale laysu bahaysto, cid kale in laysku bahaysto oo maaragtay yani dhibkooda iyo maaragtay dheeftoodaba layskaga difaaco. Haddii wax dhibu yimaadana dhibkooda ay iska taageersadaan, hadday dheef timaadona dheeftaa la wada wadaago. Arrintaas bay maaragtay istaageersigu keenayaan. Ama nimankan muhaajiriin wuxuu ahaa oo keliya tagay reer ansaar arrintaada istaageersi xagga islaamnimada ah oo nimankan muhaajiriin ee sukada ah waxba wadanin wax siintooda iyo taageeridooda iyo walaaleyntooda saas ahayd maaragtay. Waxay gaadhay maaragtay walaaltinimada uu nabigu walaaleeyey sala allahu calayhi wasalam muhaajiriin reer ansaar. Cabdiraxmaan iyo saaxiibkiis markii la walaaleeyey waa kii uu ninkii kale ku yidhi Cabdiraxmaan, naagahayga midaad jeclaysana dooro, xoolahaygana waa inoo kala barhaya. Waa kii ka diiday Cabdiraxmaan yidhi arrintaas aniga muxuu ahaa ma doonahaye, suuqa itus, anaa nin business ku soo jiri jiray oo aqaana maarata baa mushtarigahay, suuqa itus. Suuqa markuu tusay waa kii isla maalintiiba faa'iide iyo xoole iyo dhaqaalo keenay maarata. Marka waxay ahayd yani isbahaysiga hadda yani uu sheegahayo maaragtay Anas, waxay ahayd arrintii walaalaynta ahayd ee nimanka reer muhaajiriin loogu taa lagu maarata lagu kaalmeynhayay ee nimanka reer ansaareed ay gacansaarka iyo maaragtay ninba nin lagu lamaaniyey bay ahayd. Marka ma noqonaysa taas isbahaysiga la reebhaya ma aha, waxa weeyaan walaalayn weeye nimanka reer muhaajiriin la walaaleeyey. Xaalafa rasuul lahi waa walaaleeyey sala allahu alayhi wasalam bayna almuhaajiriina walansaar buu walaaleeyey fii daarina maratayn wa halaatan. Baabun fi miiraasi lmar'ati, baabun fi lmar'ati oo tarisu min diyati zawjiha. Ninkii hadduu dhintay uu ka tegey, ma haddii la dilay dheh, ninkii waa la dilay, diyaa laga qaatay, diyadii laga qaatay islaantii wax ma ku leedahay mise kuma laha? Ilan xoolahan xoolo oo isaga milkigiisa ku jiray oo dhexlaysa ma ahe, waa xoole isaga dhiiggiisa iyo dhaacaankiisii laga qaaday oo gadaal ka yimid waa. Marka maxaay see la yeeli waayo? Islaantu dhaxalka wax ma ku leedahay? Xoolaha diyada ee la qaadaya dhaxalka wax ma ku leedahay? Arrintaas ka hadlaya. Qaala xadathana Axmed ibn Salix qaala xadathana Sufyaan can الzuhriyi can Saciid qaala wuxuu uhi kaana Cumar ibn Khadaab wuxuu ahaa radia allahu canhu yaquulu ki yidhahda addiyatu lilcaaqilati, diyada la qaadahayo ee qofkii la dilay laga qaadahayo magta waxay usugnaatay lilcaaqilati, dadka muxuu ahaa magta bixinhaya ayaa usugnaatay.
Oo haddii qole nin laga dilo oo qoladii kale ay magtii bixin hayaan, de dadkii caaqilada ahaa ee magta bixin hayay markii hore ee uu nin kale ka dhashay baa magtii qaadanaysa. Saas buu Cumar dhihi jiray. Walaa tarisu ma dhaxlayso almar'atu haweeneydu min diyati zawjiha shay-an. Magtaas gadaal ka timid ee maaragtay dadka ay soo bixiyeen islaanta waxba ka qaadan mayse, dadka qaraabada ahe caaqilada ahe kaleetaa qaadanaysa. Saasuu yufdiyoon jiray ijtihaad. Xataa qaala intuu ka yidhahdo lahu isaga Addaxaak ibna Sufyaan intuu ka yidhaahdo, kataba ilaya wuxuu soo qoray rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam an waris dhaxalsii imrata Ashyab Addibaabi, ninkii maxaa ahaa Ashyam ahaa, imra'ata Ashyab, ninka Ashyam ahaa islaantiisii Addabaabiyi ee reer Dabaab, min diyati zawjihaa ninkeeda diyadiisa wax ka dhaxal sii. Saas buu maaragtay nabigu iisoo qoray buu yihi Daxaak. Cumar muxuu leeyahay? Islaamtu diyada waxba kuma laha dhaxalkeeda, oo yaa leh? Waxaa leh qaraabada kale leh ee caaqilada. Daxaakna muxuu soo wariyey oo nabiga ka keenay? Wuxuu ka keenay nin la dilay dhaxalkii laga qaatay inuu yidhi dhaxalsi islaamtii oo ninka dayadiisii bay wax ku leedahay dhaxalkeeda wax ka sii, oo ay la mid yihiin xoolo uu ninkii gurigiisi kaga tegay oo kaleeto oo markaa dhaxalkeeda ay ku leedahay. Kataba ilaya wuxuu iisoo qoray rasul lahi sala allahu alayhi wasalam an waris dhaxalsiya imra'ata Ashyam ninka la yidhaahdo Adibaabi min diyati zawjiha zawjkeeda maaragtay diyadiisa wax kasi. Farjac Cumar, arrintii Cumar waa ka noqdayo. Waxay noqotay markaas islaantii haddii ninkeedii la dilo oo mag laga qaato, magtaa inay miiraaskii inay wax ku leedahay, inay dhaxalkeeda ku leedahay oo ay dhaxlayso, taas ayaa dhaxday. Hadda innaga iska dhaaf inaynu dhaxalkii caruurtii laga dhintay iyo dadkii warasada ahaa inaan siinee, xoolihii qaar waxaa lagu daysan dadkii magta lahaa, qaarna tolkiibaa qaadan. Intee soo gaadha carruurta? Ya waxaas maxaa weeye? Ma mag ba waxaas? Waa dulmikii ugu weynaa waay.